Qof walba oo Soomaaliyeed ama wasiir ahaw ama cid kale ah oo xil u haya dowladda Soomaaliyeed oo ku fikiraya inaad ku takrifasho xoolaha ummadda, waxaan kuu sheegayaa inaadan calfanayn.
Wuu calfaday, waana lagu markhaati furay. Maxaad ka qaban kartaa?
Ilaahay wuxuu mahad ku leeyahay waxaan hoos hoos ku wadnay 9 bilood ilaa intaasoo sano inay maanta cowlahan iskugu soo baxan. Horta waa mahad shukurleh, aad bay mahad u leedahay, alxamdulilah. Midda labaad, waxaan rabaa inaan aad ugu mahad celiyo wasiirka, aniga khaasatan reer Gaaris, maadaama aan dhex taaganahay maanta ama dadkayna hor fadhiyo. Wasiirka wuxuu i siiyey mashruucii ugu weynaa Soomaali nin uu qabto, Soomaaliya ka qabto, nin anuu i siiyey Kenya Airways, diyaarad la dhaho flight Soomaaliya ilaa Nairobi, from Nairobi to Muqdisho flight. Qandaraas aad u weyn uu i siiyey oo nin Soomaali iyo gaal oo dhan aan tartan iskugu jirnay uu ani i siiyey. Aadna waan ugu mahadcelinaya anoo kursiga hor taagan. Waa nin mahadsan, garabkiisa Allaha galo garabna.
Wasiirkaagu wuxuu ku eedeysan yahay eex iyo qaraabakiil in lagu bixiyo qandaraas, ku tagrifal awoodeed iyo xatooyo xoolo dadweyne. Haddaba su'aashu waxay tahay, mudane ra'iisul wasaare, maxaad ka qaban kartaa?
Ha isku xadin, ha isku dhicin, waa lagaa daba imaanayaa waana lagu soo xirayaa.